In badan ayaa waxay ka hadleen faa'iidooyinka mooska. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa maxay tahay sababta ay haweenka u jecel yihiin cunitaanka mooska. Magacaygu waa Maxamed Ciise. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saara si aad ula socoto muuqaaladeenna. Warbixin soo baxday ayaa sheegaysa in ragga cuna mooska iyo dumarka cuna mooska ay badan yihiin, islamarkaana cunitaankiisa mooska ay aad u jecel yihiin dumarka. Inkastoo aan la caddaynin sababta dhabta ah oo mooska cunidda ay ugu jeclaadeen ragga, haddana waxaa la tilmaamayaa in mooska faa'iidooyin badan uu leeyahay, dumarkana ay jecel yihiin in ay faa'iidooyinkaasi helaan. Mooska faa'iidooyinka uu leeyahay ma ahan mid muuqaal gaaban lagu soo koobi karo. Waxaa lagu tiriyaa mooska inuu yahay fawaakih hodan ku ah fitamiinada, kuwaas oo dadka ay ka helaan fitamiinada A, B iyo D. Sidoo kale mooska ayaa hodan ku ah qaar ka mida macdanta muhiimka u ah caafimaadka jirka bini'aadamka, kuwaas oo ay ka mid yihiin sida botasiyimka, carbohydrate-ka. Sidoo kale waxaa ku jira qaar ka mida aashitooyinka jirka faa'iidooyinka u leh. Yareynta miisaanka ayaa ka mida faa'iidooyinka uu leeyahay mooska. Mooska waxa uu gacan weyn ka geystaa inuu yaraado miisaanka qofka, waxaana ku jira maado lagu magacaabo carbohydrate oo la dagaalanta buurnaanta iyo dufunta. Dumarkana waxaanu ognahay inay necab yihiin cayilka iyo buurnaanta. Sidoo kale waxay qayb ka qaadataa inuu miisaanka qofka uu hoos u dhaco. Mooska waxa uu leeyahay awoodsiin dheeri ah, waxaana inta badan lagu booriyaa dadka sameeya jimicsiga inay cunaan mooska ka hor inta aysan samayn jimicsiga, kaasi oo u siyaadiya awood dheeri ah oo u suurtagelinaysa inuu jimicsi sameeyo 90 daqiiqo oo xiriir ah. Waxa uu daawo u yahay habdhiska dheefshiidka iyo calool fadhiga. Waxaa ku jira mooska nooc ka mida borotiinada geedaha, waxayna qayb ka qaadataa inuu si wanaagsan u shaqeeyo habdhiska dheefshiidka iyo inuu jilciyo caloosha, isagoo wax daawo ah aan loogu kaalmaysanin. Wuxuu la dagaalamaa mooska inay caloosha fadhiisato. Waxa uu ka shaqeeyaa mooska inuu daaweeyo oo uu yareeyo aashitada caloosha si degdeg ah. Weliba waxa uu daawo caafimaad u yahay dadka caba sigaarka, kaasi oo ka saara wasaqda sigaarka kana saara, waxa uuna yareeyaa saamaynta uu sigaarku uu ku leeyahay jirka. Waxaana ku jira koox fitamiino ah oo ka shaqaysa inay yareeyaan saamaynta xun ee uu ku yeelanayo sigaarka jirka. Mooska waxaa ku jira potassium, waa cunsur aasaasi ah, waxa uuna ka shaqeeyaa inuu ilaaliyo inuu wadnaha si nabadgelyo ah uu u shaqeeyo, waxa uuna habeeyaa dhiigkarka. Cunsurkan cuntooyinka laga helo waxaa ka mida mooska. Cunista mooska waxay yareysaa cudurrada ku dhaca wadnaha. Mooska oo la cuno toddobaadkii marar dhowr ah waxa uu yareeyaa cudurrada ku dhaca keliyaha 50%, maxaa yeelay waxaa ku jira cunsurka botassiumka, kaasoo ka shaqeeya inay keliyaha si caafimaad ay ku shaqeeyaan. Waxuu la dagaalamaa gabowga. Mooska waxaa ku jira fitamiin aad u sarreeya, kuwaasoo ay ka mid yihiin fitamiin A iyo fitamiin C. Sidoo kale waxaa ku jira aashitooyin diidaya inay timaado gabow deg deg ah. Haddaba intaas oo faa'iidaa maadaama uu mooska uu leeyahay, faa'iidooyinkaas ayay haweenka ku jeclaadeen ayaa la leeyahay. Bal ra'yigaada inoo reeb adiguna haddii aad taqaanid wax ay haweenka ay ku jeclaadeen mooska. Waanu ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga ilmaamin. Mahadsanid.